Waxaa wehel u ah xanuun ay ku dhalatay duruuf nololeed oo ku gadaaman qoyskeeda, aabbaheed oo xanuunsanaya iyo hooyadeed oo la daalaadhacaysa daaweynteeda iyo korinta lix carruur ah oo ay walaala yihiin.
Xanuunka way ku dhalatay ilaa say u yaradba saasun bay ahayd. Marka adinkaa gacantaasun bay cilladii noqotay. Hadalka ma taqaano, wax isii odhan mayso, cuni mayso, wax cabi mayso. Halkaan fadhiisiyo caadigaa u fadhiisan mayso, saas lugaa odhanaysa. Marka anaa saa usoo fadhiisiyo, saa u qabta. Marka anaga waa isla liidan, aniga waa kacniinkii animka aan kici karana xanuunsanaya, macdanta layga haya, nabarkii inuu damqaday oo noqday qaliinkii badnaa ee lay qalay garan maayo.
Sahra Cali Xasan waa 9 jir Alla subxaana wa tacaala u qadaray in ay ku soo dhalato naafanimo lugta iyo gacanta midig ah, taasoo wiiqday awooddii garasho iyo midii dhaqdhaqaaq ee jidhkeeda. Dhakhaatiirta dalka iyo meelo kale oo la geeyey waxa ay sheegeen in ay Sahro yar u baahan tahay dhakhtar dibadeed oo degdeg ah. Caasha Maxamed Xasan waa hooyada inantan yar ee xanuunsanaysa dhashay, waxaanay ka warramaysaa waayaha iyo duruufta nololeed ee ay ku sugan tahay.
Ummadda islaamada waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Caashe Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Inanta yarra anaa dhalay, Sahre Calaa la yidhaahdaa. Markaa way xanuunsanaysaa, adinkaa iyo gacantaasaa xidhan, adinkaa iyo gacantaa midig baa xidhan. Halkaa ay fadhida dhinacna ugama kacda, anaa saa usoo fadhiisiya, anaa jiifiya, anaa fadhiisiya, dhinacna ugama kacdo. Marka waxaa la Hindiya lagu soo daweynayaa. Hindiyana maxaan ku ihi, wallahi qarash uma hayo. Awal horena anaa u shaqayn jiray, anigana xanuun bay la soo dirtay iminka oo fadhigaan ku tukadaa. Waan maalin dhaweyta waan la dhacay intaan dhakhtar geeyo oo kaga dhacaan la dhacdo. Halkaa nabarka aad aragtaan baa ku soo dhacay, shan qodob baa la tola. Anigu dhakhtarkii la joogo, aniguna waxaan isku soo baadho waay waxtaa dhakhtarka weyn wallahi ku tago waa waayey. Marka dee nin walba Ilaahay baa xaalkiisa oge. Adayguna wuu naga xanuunsanaya, isagana qabsin baa laga qala, cidina nooma shaqaysa iminka. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa inay dee Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Qofkii dee waxii heli karaya, dee nin iyo waagii weeye, qof walba dee Ilahay baa xaalkiisa oge. Qofkii wax tari karaya, dee muslimiinta wax la baxaysa ee dee wax sadaqadaysanaya. Anaa xoog u ahay, anaa qaadi jiray oo anaa la kici jiray. Iminka anigana kiciba kari maayo, fadhigan ku tukanaya oo afar carruuraa laygu qala. Waxaan ku yidhi dhacninkaa la dhacay wax noqdaya iyo garan maayo. Iminka in dhaweydba maan kicin, 2 bilood imika maan kicin oo fadhigi baa igu diiqaya, kacninkii baa igu diiqa, ma qaadi karayo, awood uma hayo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan codsanayaa inay soo caawiyaan Ilaahay dartii. Qofkii dee wax ii heli karaya igu taraya. Dadkaa xanuunsanaya, dee inantaa xanuunsanaysa awal anagaaba dee xanuunkeeda iyada yelkada dee marka wax loo helaaba dee Ilaahay la kaxayn lahaaba, anaaba dee iminka cabanaya, waan xanuunsanaya walaalo.
Walaal, Alle dartii u caawi Sahro yar oo ku taageer hayntaada adduun haba yaraatee, si Alle subxaana wa tacaala kuugu naxariisto.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.